Nasiib darro, baryahan magaalada iyo dalka Soomaaliya iyo meelo badan ummadda Soomaliya dhexdeeda hadaaq badan oo siyaasadeed ayaa ka yeeraya. Dhinac yaanaan dhihin, waa dhinac waa nasiib wanaag maanta in dadka Soomaalida ahi ay usoo istaageen taladii, oo qof walba oo dadka Soomaaliyeed hoggaankiisa iyo taladiisa uu qeyb dhexaadla ka qaatay inuu rabo. Waan ku hambalyeynayaa dadka dhalinyarada ah ee siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah ee arrintaa doonaya. Laakiin halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasiga ah ee doonaya siyaasadda inuu istaago, in ay siyaasaddii ka gashay, hoggaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, in uu ka raadinayo siyaasad iyo maxaan ku raha hoggaan iyo darajo inuu ka raadiyo, waa nasiib darra taas. Siyaasiyiinta Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa siyaasadda dadka iyo dalka usoo bandhigo, xor ayaa tahay, ra'yi siyaasadeed oo dalka wax looga bedelayo, oo dadka noloshooda wax looga bedelayo, oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meesha maanta ay joogto kor looga sii qaadaya. Laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka dowladnimada ee ay beryahan ummadda Soomaaliyeed soo dhisatay ceebeyntooda ha ka raadinin inaad muxuu ahay mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto. Dowladda xagxagashadeeda, maxaan ku rahay hay-adaha dowladda xagxagashadooda, ummadda Soomaaliyeed ceebeynteeda, maalin walba hoos usii dhigisteeda, ummadda Soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro. Aadna ugama qaadi kartid, kuwa kaa horreeyana ugama qaado, kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara malaha. Ummadoo dhan ayaa meel iska qaadi karta, iyo qof kasta qowlka wanaagsan iyo magaca wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed wax u taraya magaceeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad duruufihii colaadda iyo waxaan kasoo gudubnay waxay nagu reebeenoo weli aan la tacaalaynaa magaca iyo muuqaalka dalkan uu leeyahay in kor loo qaado oo caalamka uu aqbalo. Oo waa marka ugu horreysa waa inaan annaga is aqbalnaa si caalamka noo aqbalaa. In dadka Soomaaliyeed saxaafadda xorta ah ee ummaddu ay ku faanayso maanta aanay dalal badan oo xor ah oo Afrikaa oon burbur iyo colaado aan soo marin aanay lahayn, oo ummadda Soomaaliyeed maanta loo isticmaalo muxuu ahaay in ummadda lagu karaamo tiray, sax ma ahan. Saxaafaddana waxaan leeyahay, walaalayaal, qowlka fiican dhegta Soomaaliyeed wax fiican maqashiya, indhaha Soomaaliyeedna wax fiican tusa ayaan leeyahay. Muxuu ahaay haddii kale dee waxay noqonaysaa nasiib dar. Taas waxaan doonaya inaan kusii fogaado ma dooni, intaa ina uga hararaa. Soomaaliya waa dal dhaqaaqay, hore u socday, caalamkana hortiisa ku dhaqaaqay, oo maanta adduunyadii oo dhan ay qirayso Soomaaliya inay dhaqaaqday. Wiil Soomaaliya inuu jidka inta soo istaago uu yidhaahdo maya maanan dhaqaaqina, carradaan galgalanaynaa, dhiiqadaan ku dhex jirnaa, xaggaan ka dhacnay, waan liidanaa, waan xunnahay, maya. Cadowgeenu warkii u dhihi lahaa waa warkaas. War Soomaalidu, dadkeena Soomaalida ay dhihi lahaayeen marna ma aha war weliba nin dalka inuu hogaamiyo, dad siyaasadda dalka inay ka qayb galaan rabaan warkii ay dhihi lahaayeen ma aha. Intaa kadib Soomaaliya wadaday saaran tahay. Maanta waxaan qabanaynaa shirki ugu horreeyey urur goboleedka IGAD sida loo aasaaso, madaxdiisii ayaa dalka iman doonta haddii alla yidhaahdo, dhammaantood ama intooda badan. Kadibna waxaa kusoo xigi doona kuwo kale oo waaweyn oo caalami ah. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa doorashooyinka si saxa oo nadiif ah oo colaad ka fog oo musuq maasuq ka fog oo kushubasho ka fog oo maxaanku irahdaa dulmi iyo isriixriix muxuu ahay ka fog haddii ummaddu ay u qabato, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal aad iyo aad u cad waxay ka gudbaysaa. God weyn oo qaaraan oo loo qoday ayay ka tillaabsanaysaa. Doorashada waa muhiim inay si saxa u dhacdo, waa muhiim inay sida ugu fiican ee aan awoodi karno ee aan u qurxin karno inaan isdooranno, inaan isu dooranno, sax waayo, waanay u dhacaysaa. Raalli kama ihin in qaabdarro iyo xumaan iyo ceeb dalkan wax u keeni karo oo dhan in lagu dhaqaaqo. Dalku meeluu ka yimiday wuu socdaa, meesha uu maanta marayna wuu kasii gudbayaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeedna waxaan doonayaa inay ku kalsoonaadaan dalkooda, inay ku kalsoonaadaan dowladooda hadda hana qaaday, inay ayagu isu kalsoonaadaan, iyagu isu kalsoonaan. Amaan afkaaga kaa xigaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, wanaagga dalka inaan sheegnahay afkeennaa naga xigo, ceebta dalka inaan annagu sheegin cadowgeennaa sheegaya, waa beentii inaan dhahnaana laga rabaa, waa runtii inaan dhahnoon horkacno durbaanka u tunnahay, sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo yaryarka oo aan ka soo dhaxalnay colaadihii beri hore soo degay, aan ka soo dhaxalnay, ha ka koraano, waabay ka koreeno. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta saaxiibaday ah, waxaan leeyahay adiga isdaawey si aad dalka u daaweysid. Niyadsan, qalbisan la imaawo, adigu isboogadhay.
Si aad dadka Soomaaliyeed aad doonaysa inaad siyaasi u noqoto, hoggaanka u noqoto, aad u boogadhaydo ayagana markooda haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan dhammaan shacabku meel kasta uu joogo, hambalyo ciidda wanaagsan ee maxaanku irahay farxadda leh, dadkuna ha wada farxeen, hana laga farxiyo danyarta haddii alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.